Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u furay ururada rayidka ah ku dhaqan gobolkani Gabiley sidii loo qaadan lahaa kaarka codaynta codbixiyaasha doorashooyinka, taasi oo guud ahaanba lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale magaalada Arabsiyo. Ayaan Maxamuud Jaamac oo ka socota Komishanka Qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay tababarkani ay u qabteen ururada rayidka ah.
Ka socno Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaan halkan idinku nimid inaanu kolley message baanu xambaarsannahay ka turjumaya qofka muwaadinka siduu isku diiwaangelin lahaa, uu qaadan lahaa kaarhka codaynta. Marka annagu waxaan idin faraynaa un sidii aad u adkeyn lahaydeen inaad isdiiwaangelisaan, kaarhkan aad qaadataan. Waanad mahadsantiin kasoo.
Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey wacdigelintan uu wado Komishanka Doorashooyinka Qaranku.
Waxaan anu ka mid ahay saddex xubnood oo hawshaas u socda, waxaana garwadeen noo ah ayaa aan kusoo dhaweyn doono inay xoogaa inoo faahfaahso hawsha.
Horeba waynu usoo aragnay, maanta inooguma horeyso, waayo arag baynu xaggaa ka nahay doorashada iyo codbixinta. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu haysto kaadhkii dhalashada iyo kaadhkii codbixinta.
Dumarka waxaan soo jeedin lahaa inaynu bulshada si fiican isku dhex gallo, kaarka yar qabiilka halkaa iskaga ridno, kaarka qaadanno gobolka Gabilinimo ama Somalilandnimo. Taasi aynu runtii aanu aan aaminsanahay wax weyn inoo tari doonto. Kootada yarna xagga hore aad soo dhigaysana inaga daayo, xagga hore waxaad soo dhigtaan kuraasta dhabta ah ee tartamaysa, ee hadday baarlaman tahay, hadday madaxweyne tahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.